Waa ka fideoguna ila daawada oo sidaabay ahayd markii hore videoga hore aan kasoo duubnay.
Waa halkan jilibka.
Waa jilibka.
Jilibka halkan intaa jilibka iyo gacantan oo iyadoo daqiiqda noqoto jirinba way dhammaatay. Waxaa kaloo jira qayb kale oo halkan baridan daba.
Videoga hadda la iisoo dirayna waa kan ee daawasho waa.
Ii soo tuurtiin waxaad ii heli karaysiin. Garbaciisaan ku dhintay, iminkana tii un baan la joogaa. Birihii waan kaa bixinaynaa baa layleeyahay. Birihii ma arkaysaa wax laygaga bixiya waa lala-yahay. Buulo waxii doona aan ku helo waan la ahay dee ubadkaygiiow.
Waa la arkaan filayaa. Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalaha qaaliga, qiimaha iyo qadarinta badan, meel kastoo daafaha dunida aad ka joogtiin, waqtiyada kala duwan ee aad ku kala sugan tihiin, wiilal iyo gabdhaba, dhammaantiin ninba halkuu joogo Allaha ku nabad yeelo. Marka hore waxaan leeyahay jimco wanaagsan, barakada iyo khayrka iyo saacadda mustajaabada Ilaahay inoogu sheegay ciddii ka faa'iidaysata Allaha inoogu daro, inoona dambi dhaafa dhammaanteen. Intaa marka laga yimaado furfurashada hadalkayga iyo salaanta walaalahan daawan doona ee igu xidhan, insha Allah waxaan wada ogsoonnahay adduunkan inuu Ilaahay inoo keenay tani inay tahay tu laga tegayo oo auna hal qofi uuna ku hadhayn, dhammaanteen aan ka tegayno. Laakiin waxaanan garanaynin maalinta aan ka soconayno tani unbaanan garanaynin. Iyadoo sidaa tahay, haddana wixii aad hormarsat eed aakhira sii dhigatid ee qasnada Ilaahay aad ku ridatid, taa unbaa ku anfici. Tan adduunka wax ay anfacaad ay leedahay ilaa wixii aad sii dhigatid maahane. Qofka marka uu dhinto waxaa layidhi saddex baa raaca, laba way soo noqotaa, halna uu la galaa qab. Saddexda raacaysa waxaa weeyaan waa maalkiisa, waa ehelkiisa iyo camalkiisa. Maalkaagii iyo ehelkaagii way soo noqonayaan markay qabriga ay kugu ogaadaan. Walaalkaaga kugu jeclaa, waalidkaaga, ilmahaaga, qofka kugu jecel adduunka ayaa camuudda kugu sii adkaynay. Meel yar oo daloola hadduu arko, halkan owda buu dhihi, kadibna way soo noqonayaan. Maalkaagii iyo ehelkii aad jeclay labadiiba way kaa imanayaan. Maxaa ku raacaya? Camalkaagii. Camalkaa hadduu Ilaahay kuu wanaajiyo, qabrigaa waad ku nabadgali. Hadduu camalkaaga xumaadana, salaama hadii, falciyaadu billah. Marka waxaan uga socdaa aniga xadiisiga ma aha, bal waxay iga tahay xasuusin bay iga tahay. Fadakir fa ina dikra tanfacu lmu'min. War isxasuusiya, isxasuusintu waxay anfacdaa dadka muuminiinta qalbiyada nool. Marka ani xasuusin bay iga tahay. Ulajeedka aan u socdana waxaan u socdaa maadaama uuna adduunkani oo inagaga hadhayo, wixii Ilaahay aad hordhigatidna ay ku anfacayso. Iyadoo sidaa tahay, adduunkan inta aan dul joogno ee hebel iyo heblaayo iyo hebel aan isleenahay iyaa wax laysku taraa. Waalidkaaga, walaalaha, ehelkaaga, qaraabadaada, qoladaada iyo qoomiyadaadaba adduunka intaa aad joogtid ayaa wax laysku yahay. Maalinta aad dhimatid, 2 cisho, toddobaad, bil, sanad wixii ka dambaysa waa lagu ilooba hadeed. Mar hadday sidaa tahay oon isla garanayno oo wixii Ilaahay aad hordhigatid uun ay ku anfacayso, dadkeenna meel kastiba dad waxaa jira Ilaahay uuna waxba u waayin, balse innaka uu inagu fiirinayo, innaka uu inagu eegayo qaabkaan ula macaamaloonay, qaabkaan isku kaashano, qaabkaan isku tiirino, qaabkaan isku garab galno, taabuu Ilaahay uu fiirinaya. Qasnada Ilaahay mar walba way buuxdaa, laakiin Ilaahay innaka ayuu isku keen eegaa, innaka ayuu isku keen fiirinaya. Marka waxaa jirta walaalayaal, waxaa jirta dad badan oo dhibaataysan oo garab u baahan baa jira. Video baa isoo gaadhay, videoga waa nii furi doonaa. Videogaas wuxuu iga soo gaadhay dadkeennii ku dhibaatoobay, dadkii lagu xasuuqay magaalada Garbaciise, hadhaagii dhaawacyadii oo ku jiraysay, maxaa la yidhaha, dhakhtar ku yaala Adisaaba ku jiraysay, muddo badan halkaa taalay. Waa gacanta midigta iyo lugta midigta, labadaas ayay rasaastu ka dhigtay. Maxaa kaa galay? Dhakhtar bay ku jirtay Adisaaba, mudday halkaa ku jirtay 4 bilood, waa laga soo saaray. Waxaan kula kulmay magaalada Dirraba, gaar ahaan xaafadda Malkaajabti ayaan kula. Waxaanan ugu tagnay ahayd barnaamij aan samaynayna Ramadaankii ina dhaafay oo ahaa afur wanaagsan ayaan ugu tagnay ahayd. Ilaahay baa nala kulmiyey, wixii aan haynay baan u geynay, video baan kasoo duubnay, ummadda ayaan usoo bandhigay. Marka maamadu wax badan ayay nooga warantay. Videoga qudhadiisana waa ni shidi doonaa, oo labada video kan hadda iyo kii horeba waa ni tusi doonaa. Markaas maamadu labada waxaa ku jira biraa ku laba, wax hanti ah iyo wax dan ah oy hadda haystaanna ma jirto. Intii dhimatay way dhimatay, waxaa ka hadhay iyada iyo wiilkeyga. Wiilkeyga ayaa ku haya. Marka waxay u baahan yihiin garab, waxay u baahan yihiin walaaltinimo, garab waxay u baahan yihiin Soomaalinimo, garab waxay u baahan yihiin tolnimo ayay u baahan yihiin. Marka muhiimadda inaan ummadda la wadaago, dad badan oo waxaa jirta qalbiyo wanaagsan, dad badan oo waxaa jira, maxaa la yidhaha, dadka inay caawiyaan, cid kastoo u baahan caawimaad, cid kastoo u baahan garab istaag u baahan. Dad badan oo waxaa jirta garab oo caawiya, oo u caawiya liajlillah iyo aakhiradiisa u caawiya.
Dadkaa ayaan rabaa inay iyagna hay arkaan. Qof kasta oo, maxaa la yidhahdaa, wax ku tari kara, lambar, maxaa la yidhahdaa, wiilkeyga lambarkiisa, magaciisoo saddexan iyo halka aad ka helaysiin ayaan, maxaa la yidhahdaa, halkan niigu soo qoray. Halkan baad ka arki doontiin. Waxaan rajaynayaa dhammaantiin inaad ka qayb qaadato. Qof kasta uu awooda, $10 wax weyn bay u tahay, €10 wax weyn bay u tahay, 20 waxbay u tahay, 50 waxbay u tahay. Qofkii uga badiyana wallaahi waxbay u taraysa. Waa 10 qof oo, maxaa la yidhahdaa, wax isku dardarta ayaa maamadaas lagaga saari karaa biraha. Ka saaritaanka birahaasna waxay u baahan yihiin dhaqaale, u baahan yihiin lacag bay u baahan yihiin. Waxaan jeclay fideogaas in aan inila wadaago ood ila daawatiin, deetana aan u gurmano oo aan garab siino. 10-ka euro ma 10-ka dollar ama 100-ka bir ama faran ee aad ku bixinaysid, adigana khasnada Ilaahay bay kuugu dhici, iyadna waxay u noqonay badbaado oo nafteedii baad u badbaadin. Marka birahaasi dhibaatay ku hayaan, in laga saara la rabaa. Aan ka qayb qaadano, dhammaantaan ka qayb qaadano. Waa kan fideoguna, ila daawada. Fideogii hore waa kan oo sidaabay ahayd markii hore, fideoga hore aan kasoo duubnay. Intaa bowdadana ay ka gashay.
Marka dhibta imika waxay kaga dhacday waa halkan jilibka.
Waa jilibka.
Jilibka halkaa intaa jilibka iyo gacantan oo iyadoo daqiiqda noqoto jirinba way dhammaatay. Waxaa kaloo jira qayb kale oo halkan baridan dabadan lagu fadhiisto. Way markay rasaasta ku dhacday kuftay, way go'day moogta intaa lagu fadhiisto. Alxamdulilah, imka intiisa way iyadu way bogsatay, maadaama dee laf lahayn hilib.
Laf lahayna hilib tahay.
Way bogsatay. Dhibta imika ugu weyn ay haysato waa gacantan oo dhammaatay oo jirinba lafii way dhammaysay. Hilibkan yar waa hilib taftan laga soo gooyey.
Taftaa laga soo gooyay.
Harigan yare madow. Lugtu ayadna xaggan way ka daqiiqsan tahay. Marka alxamdulilah, imika kaleeta waxaa ku jiro waxaan waa barar, waxaan ma arkaysaa?
Waa bar waxaas.
Waa dawooyinkii baa soo baxan malaynaya, waa barar. Kolkaa kan wax dhiba male, alxamdulilah.
Videoga hadda la iisoo dirayna waa kan ee daawasho waa.
Garbaciisaan ku dhintay, iminkana halkaa baan joogaa. Dee ubadkaygiiyow, gargaar baan niga doonayaa. Birihii laygaga bixiya waan waayey, wax ma arkaysaayay buullaa waan waayey. Dee ubadkaygiiyow, Ilaahay baa ni liibaanaye, wixii aad ii heli karaysiin, hooyo, waa inaad ii soo tuurtiin. Hooyo daymo naxariis leh, waa inaad ii eegtiin oo ii soo tuurtiin waxaad ii heli karaysiin. Garbaciisaan ku dhintay, iminkana tii un baan la joogaa. Birihii waan kaa bixinaynaa baa layleeyahay. Birihii ma arkaysaa wax laygaga bixiya waa lala-yahay. Buulla waxii doona aan ku helo waan la ahay. Dee ubadkaygiiyow, hooyo ninkoo mahadsan, waa inaad waxaad ii heli karaysiin ii soo duurtiin ood i gargaartiin iyaan rabaa.
Markaan isla soo daawanay labadii video aan isla soo daawanay, gacantan aad arkaysiin wataa way baabi'isay. Hilibkan, maxaa la yidhahda, gacanta hadda lagu dhajiyey waa hilib laga soo gooyo dhulkan laga soo gooyey weeyaan, tafta laga soo gooyey lagu beero. Lugta qudhadeeda waa jilibka weeyaan, waa halka jilibka uu ka laalaabmay, halkaa jilibka laalaabashada weeyaan. Marka waxay inooga baahan yihiin garab bay inooga baahan yihiin, tu walaaltinimo, tu soomaalinimo, tu islaamnimo, tu, maxaa la yidhahda, tolnimo ayay inooga baahan yihiin. Qof kastiba waxaad haysid ha kala xishoonin, iyaga wax weyn bay u tahay. Waa intaa oo la isku dardaro, waa aniga iyo adiga iyo dhammaanteen iyo adiga dhammaanteen oo wax yar isku dardarna si maamadaas aan u badbaadino oo aan uga saarna biraha ku jira. Waxaan rajaynayaa fideogaasi marka uu soo gaadho in aad ka qayb qaadan doonto. Anigaa la iisoo diray, waxbaa la iisoo mooday, waxaa la yidhi ummadaas noola wadaag oo noo gaadhsiiyey ayaa la yidhi. Qof kasti, qofba ma jeclo horta midaas la aamino, qofba ma jeclo inuu baraxa keeno oo banka isa soo dhigo, qofba uma ee waxaa jirta duruufo kugu qasbaya in aad baraxa maamadaas maama iska shaqaysanaysa, reerkeyga joogta, dan iskaga haysa, guur hanti iskale, dhaqaale wax iskale ayay masiiba ku habsatay. Wixii la leynayay waa la laayay, iyadiina waa markhaatiga nool weeyaan, markhaatiga nool weeyaan. Wixii danta dadkayga inaan ka hadlo waa ku qasbanahay, cidimay xil saarin, anaa isxil qaaday oo aniga ayaa goostay inaan dadka aan hadalkooga aan la maqlaynin, dadka hadalkooga uuna meel gaadhayn inaan gaadhsiiyo. Inta qofay doontaba ha daawato, ani muhiimadii ma aha inay 100 daawato, inay 200 daawato, inay ka badato, muhiimii maaha, balse waxa aniga ii muhiim ah risaaladan inaan gaadhsiiyo. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa ulajeedka iyo muhiimadda kolley waad fahanteen. Muhiimaddu waxaa weeyaan maamadaas waa dadkii kusoo waxyeeloobay ama waa hadhaagii dadkii Garbaciisa lagu xasuuqay, hadhaagogii weeyaan. Waxay jiiftaa malkaajib, waxay u baahan tahay garab si looga saaro birahan la geliyey markii ay jajaftay. Taasi waa mid. Waxaan kaloo rabaa in aan fariin halkan Aan uga diro qof kasta oo mas-uul ah, qof kasta oo mas-uula, gaar ahaan markaan mas-uul leeyahay way ballaaran tahay, laakiin waa soo koobay. Waxaan usoo koobaya waxay tahay mas-uuliyiinta gobolka City iyo mas-uuliyiinta dowlad deegaanka, maadaama meeshu ay tahay dowlad deegaanka, wax meeshan ay wax ka dhaceen iyo halkan uu qofku uu yaallo ama uu jiifo ay dowlad deegaanka ay tahay. Fariin ayaan iyaga u diray. Fariinta aan u diray waxay tahay: maamadaas ininka ayaa mas-uul, iyada iyo cidda lamida oo dhan, iyada iyo kuwii lamid oo dhanba ininka ayaa mas-uulka ah. Maamadaas waxay la dhibaataysan tahay dhibaatadii ka soo gaadhay Garbaciisa. Laba, waxay halkaa u jiiftaa waa dhakhtar ayay u baahan tahay. Dhakhtar Shiniile dhakhtar baa ku yaala, Bikina dhakhtar baa ku yaala, Dirdhaba dhakhtaraa ku yaala, Jigjiga dhakhtar baa ku yaala oo lagaga saari karo biraha. Marka waxaan ka codsanaynaa raggan dowlad deegaanka ku matala, dadkan ku matala dowlad deegaanka, mar labaad baan ku celinaya, ragga ku matala dowlad deegaanka, dadkan dhibaataysan Ilaahay ininku ina weydiini dadkaas waxa loo qabto, khaasatan maamada hadda u baahan biraha in laga saaro, inaad wax u qabatiin waajib bay inagu tahay. Hadday tahay wasiirka caafimaadka, hadday tahay wasiirada kale, khaasatan maadaama wuxuu caafimaad u yahay wasiirka caafimaadka, waxaan u sheegaynaa: wasiir, maamadaas inaad gacan u fidisid, maamadaas inaad u gargaartid, maamadaas sidii biraha looga saari lahaa inaad qayb ka noqotid waajib bay kugu tahay. Waxaan niga codsanayaa ininkana dhammaantiin ha la gaadhsiiyo wasiirka caafimaadka ee dowlad deegaanka ee ku matala dadkan, ama inuu ku matalinba, ama ha ku matala dadkan ama inuu ku matalin wasiirka, maadaama uu yahay wasiirka dowlad deegaanka caafimaadka. Waxaan ka codsanaynaa maamadaas iyo cid kastoo lamid oo caafimaad u baahan inaad garab siisiin, khaasatan maamadaas in garab la siiyo, birahaasaa looga saari lahaa. Intaabaan jeclaystay inaa inila wadaago biidni Illaahi kariim. Labadii video waad aragteen, diina gaadhsiiya qof kasta oo qalbigiisa uu nool yahay, qof kasta oo ay ka go'an tahay soomaalinimadu, qof kasta oo ay ka go'an tahay muslimnimadu, qof kasta ay ka go'an tahay inuu Ilaahay wax garab dhigto oo aakhiradiisa iyo qabrigiisa u wanaagsanaado. Marka intaabaan jeclaystay. Midda kale haddii inaga codsanaya waxay tahay ee labaad inaad gaadhsiisiin wasiirka caafimaadka. Gaadhsiiya si uu uga qayb qaato, si uu ugu fudaydiyo waxyaabaha waxa uu qaban karo. Hadduu dhakhtarka bilaash uga dhigo oo la geeyo oo meel dhakhtar la geeyo oo lagaga soo saaro, haddii uu warqad u qoro meel kale oo maxaa la yidhahdaa la geeyaba, adigu wuxuu u qaban karayo ha uu qabto. Waxaan rajaynaynaa inaad waad ku mahadsan tahay daawashada videogan. Intaan iskugu iman doono kan kula midan, waxaan iga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum.